Galab wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad inagala socotaan, halkan waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha oo galab waliba oo Jimcaha xilligan oo kale si toosa aad uga daawataan xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Dhambaalka iyo Heesaha waa barnaamij isagu ka kooban, haddii ay ahaan lahayd tahniyadaha aad nala soo wadaagtaan idinkoo meelo kala duwan joogana aad inoo soo dirtaan, salaamaha aad soo dirsataan ee eheladiina, asxaabteena iyo qaraabadiina aad ku salaamaysaan. Sidoo kale barnaamijka qeybtiisa ugu muhiimsan waa dhanka qadadka telefoonada oo markaa salaamihiina aad halkaa kasoo gashaan, ama haddii tahniyad aroos iyo dhalashaba iyo meherba aad diraysaan. Barnaamijka sidoo kale heesuhu waa u udub dhexaad. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb ka ah in qadadka telefoonada dadka nasiibka u yeeshay inaga soo waca ee kasoo gala in iyaguna heesihii ay dalbadaan barnaamijka ay qeyb ka tahay, oo inta ugu muhiimsan aan isdhihi karno waa la heli karaa aan u saari doono. Waa galab Jimcaha, dadka inta badanna ay howlahooda shaqo ka nasanayaan. Mar kale soo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinkuga hayaa tahniyado markaa dadku ay inala soo wadaageen, qaarkiina markaa salaamo aad soo dirsateen halkan ayaan ku hayaa anta. Markana barnaamijkeena ayaan toos u gudagalaynaa oo qadadka telefoonka aad idinkuna kaga qayb qaadan kartaan si eheladiina, asxaabteena aad salaan ugu dirtaan, isla markaana inta kale fog ay RTN isugu gudbiso salaamaha oo hawada ay jimcaysigooda ugu mariyaan. Balse waxaa jira dad markaa iyagu inoo soo diray tahniyadahooda oo markaa doonaya inaan halkan uga aqrino. Haddii aan eego qofka ugu horeeye markaa tahniyadda nasiibka u yeeshay, kow wuxuu yiri: waa anigoo magacaygu uu yahay Ugaas Ibraahim Maxamed Jiite oo ku sugan magaalada tani Nairobi aan joogno ayuu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, buu yidhi, ayaa ugu horeeyay dadka aan salaanta u diraayo. Sidoo kale waxaan salaamayaa, ayuu yidhi, wiilkan walaalkay Axmed Jiite iyo dhammaan walaalahay kale ayaan salaan u diraya, buu yidhi, iyo adeerkay Jamaal Tuweys ayaan sidoo kale jimco wanaagsan leeyahay. Dhammaan eedooyinkay iyo adeeryaalkayna waan salaamayaa, buu yidhi, ilmo Jiite iyo dhammaan habriyaashay iyo abtiyaashay ilmo Xaashi meel waliba oo ay ku kala sugan yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi iyo dhammaan asxaabtayda, gaar ahaan Injineer Cabdirasaaq Gurey iyo Jaale Ciise ayaan salaamayaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Qadka telefoonka ayaan markana eegaya iyo daawadaha nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, RTN miya?
RTN waay. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, soo dhawow walaal.
Wanaagsan oo waxaan Wajeer baan kaasoo ahayaa eh.
Haye, Wajeer see lagu yahay galabtoo jimcaa?
Wallahi waa jimcaysanahaynaa, abaayo.
Haye.
Abaayo, maxaa rabnaa hees Aadan Xasan Aadan Samatar in nala soo daayo.
Waa tahay. Haye, yaad salaamaysaa? Codsigaaga uu dambeeyaayo, waxaa ka horeyso waxaad barnaamijka ugu tala gashay adiga eh.
Maxaan salaamayaa nin yaraa abtigay oo mahadladaa oo saaxiibkay qaal eh. Xaaskayga oo boqol joogto.
Haye.
Maxaan salaamay dhammaan intii muuqaalkayga iyo maqalkayga aqaanto. Marka hadda maxaan jeclahay heesta Doqonay Dabka baa in liisoo daayo adoo raalle.
Oo Doqonay Dabkaa ba maxaad ku dooratay?
Aniga wax ku doortay, gabar walaashay baa xoogaa ku daari rabaaye.
Waa tahay.
Waana jimcaysanayaa isaane.
Haye, waaya.
Ugu soo tuur, shaashadaan fiirinayaa.
Haye, waan codsigaaga waan isku dayi doonaa inaan tixgelino. Aad baadna u mahadsan tahay walaalo. Waayahay, daawadahaasi aad buu u mahadsan yahay sida markaa barnaamijka uu uga qeyb qaatay. Daawadaha kale ayaan eegaya ee nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan walaal, magacaaga iyo halkaad barnaamijka kasoo wacayso?
Mahadsan oo wacan, waa Maxamed oo jooga Nairobi.
Haye Maxamed, soo dhawow. Dhambaalka iyo Heesaha RTN iyo jimcaysiga galabkan maxaad ugu tala gashay?
Aad iyo aad baan u dhawahay walaalaadna, waan ku salaamay iyo dhammaan shaqaalaha RTN inta waan salaamay.
Aad baan kaaga qaadnay, taa mid lamidaan hawada kuu soo marinaynaa.
Haddaan u gudagalo, hal heesaan kaa codsanaa oo keli ah.
Ha, haye, marka barnaamijka maxaad ugu talagashay walaalo?
Ani dhankeyga inaan ku salaamo oo keli ah.
Ha, aad baan kaaga qaaday, mid taa lamidana hawadan kuusoo marinayaa.
Adaa mudan, waadna mahadsan tahay. Marka waxaan kaa codsanaya oo keli hal hees inaa isoo weydiiso.
Haye, maxaad haye, heestu maxay tahay markaa?
Heestan Dayaxdal Muusha qaadaya oo Farshay ah.
Heesta Farxiya oo waaba hees igu magacahe, waayahay, aad baad
Kugu tirigalay ada inay kugu socoto ma laga yaabaa?
Oo anaa iigu tala gashay. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, codsigaaga waan tixgelin doonaa, inkastoo qofka kaasii horreeyey uu markaasna hees codsaday. Aad baad umahadsan tahay, walaalo.
Hayahun adaa mudan.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Waan isku dayi doonaa inaan codsigiisa u tixgelino iyo heesta markaa uu inaga dalbaday. Daawadihii ka horreeyey markaa ee isaguna Xasan Aadan Samatar naga codsaday, hees kale oo markaa aan ka dhicin ayaan ugu bedeli doonaa. Markana khadka telefoonka ayaan eegaya oo qof kale uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, qofkaasi waa uu ka go-ay, laakiin waan filayaa in mar kale uu kusoo noqon doono. Balse dalabkii daawadaha uu inaga codsaday oo sidaan horeyba idinkugu sheegay aan codsigiina galabta tixgelin doono intiisa badan, inala daawada. Waa hagaag, fanaanka Xasan Aadan Samatar halkaan kaga soo laabano. Waxayna ahayd dalabka wiilkii barnaamijka kala soo xiriiray magaalada Wajir. Waan filayaa, walaalo, in markaa dalabkaagii aan ku tixgelinay. Daawadayaasha kalena markaa iyagu heesaasaa inooga dalbadan, waan isku dayi doonaa inta aan inagu awoodin inaan u tixgelino. Heestii Farxiya ee uu qaadaya Dayax Dalnuurshana, dalabkii wiilkii ugu dambeeyeyna soo wacay, way soo socotaa, balse tahniyadan ayaan markana eegayaa. Asalaamu calaykum ayuu yiri qofkan, magacaygu waa Xasan Isaaq Cabdilaahi, loo yaqaano Xasan Tegno, okay, oo jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaan halkan hambalyo aroosa uga diraya, ayuu yiri wiilkan, walaashayda qaaliga ah, marna saaxiib aynu nahu yiri, Khadiijo Cabdilaahi, oo arooskeeda uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Isku waaro, ubad khayr qabaa kala hela ayaan leeyahay, buu yiri. Aniguna waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qabaa ha idinkala siiyo oo noqda kuwii isku waara. Weli qeybaha hore barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha ayaad la socotaan oo toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Markana waxaan isku dayaynaa inaan u tixgelino codsiga wiilkii ina soo wacay ee dalbada heestii Dayax Dalnuurshe ee Farxiya. Daawasho wacan.
Adoo jannay ahaaday haween ku ag joojin maayo, adoo jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Adoo jannay ahaaday haween ku ag joojin maayo, adoo jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qaliyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo.
Waa hagaag, fanaanka Dayaxda Nuursheelka aan kaga soo laabano iyo heestii Farxiya oo xaaskiisa u qaaday, waxayna ahayd mid ka mid a dalabka daawadayaashii galabta barnaamijka soo wacay oo aan markaa dalabkiisii u tixgelinay. Qofkan haddaan eego markana tahniyada barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha galabta kusoo hagaajiyey, wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim oo jooga magaalada Baydhabo," buu yidhi. "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, ha, waxaan joogaa," buu yidhi, "horta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan halkan hambalyo dhalasho ah uga dirayaa," buu yidhi, "saaxiibkayga qaaligaa," buu yidhi, "Maxamuud Mustafa oo wiil ugu dhashay," buu yidhi, "magaalada Oslo ee wadanka Norway. Waxaana leeyahay soo barbaar oo noqo midkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Aniguna aamiin baan raacinayaa." Qadka telefoonka iyo qofka ku jira ayaan markana eegaya oo nasiibka u yeeshay. Halow, salaamu calaykum. Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha, walaalo.
Wanaagsan waan waa Kabtan Cabdalla oo joogo Mandhara.
Kabtan Cabdallo, Mandheera jooga. Galabta Mandheera sidee lagu yahay?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay.
Haye, soo dhawow. Maxaad barnaamijka ugu tala gashay ama aad uga qayb qaadanaysaa ama salaanuhu aada xambaarsan?
Salaanta leemin sidaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha arkeena salaamaya. Waxaan kala salaamayaa hooyo Mahaan Faaduma, aabe Axmed Isaaq, walaaleen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan kaan dalbanayaa heestii Beledweyne, heestii Aadan Aadan Samatar.
Waa tahay.
Heestaadaan ka codsanaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Salaanta tiimka RTN iyagoo isku duwan waa ay kaa qaadeen. Waan isku dayi doonaa inaan tixgelino codsigaaga, inkastoo Xasan Aadan Samatar dalabkaa horeeyuu ahaa oo markaa dalabkii heesta Xasan Aadanna aan horay Wajeer wiil inaga soo wacay aan codsigiisa u tixgelinay, laakiin taadana waan isku dayi doonaa. Qofka kale ayaan eegayaa. Galab wanaagsan.
Hello.
Adigoo mahadsan walaale, dhalada ka fogow si aan isku maqalno, codkaagoo fasiixan uu iisoo gaaro.
Haa walaal, waxaan kaa dalbanayaa magaalada Wajeer baan joogaaye. Farxiya Cabdalla heestadaan kaa dalbanaya.
Farxiya?
Farxiya Cabdalla.
Heesaheeda oo Farxiya Cabdal waatan ku hor fadhiisa, fanaana maahe. Yaa dalban lahayd?
Heesteedaan dalban lahay galabta, heesteeda Wajeer baan kaa soo wacaya.
Haye, adiga bal maxaad barnaamijka ugu tala gashay?
Adiga oo shuuni reer ku ciyaara fiirin lene.
Maxaad fiirinaysay? Waaya, adu maxaad galabta barnaamijka ugu tala gashaa Wajeer aad nooga sidaa horta?
Haa, bas waxaan dalbanayaa heestii Dalmaryare.
Aha.
Haa.
Dalmaryare heestee, heesihiisu baddaas waaye.
Jacayl igu da.
Okay, waayahay, aad baad umahadsan tahay wicitaankaaga iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadato, walaalo. Wahagaag, weli barnaamijka ayaad la socotaane Dhambaalka iyo Heesaha oo toos idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Qeybaha dhexe barnaamijka ayaan ku jirnaa. Markana aan eegno wiilkii inaga dalbaday Xasan Aadan Samatar heestii Beledweyn.
Jacaylow boodhaariinodi been baanu haystee. Biiwaa jacaylow boogaladayno cidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogga ka gataliyo inuya dircashaaqu been baanu haystee. Weligood jaaco beeraha waraabsho dhulkudaad ku jiifo dirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko canabkii bislaado ladiyo Geelugu jooga soo berisa maadkii geelugweyne.
Waa tahay, dalabkaasi halkaa aan kaga soo laabano. Markana daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Waa dhow yahay walaal, see tahay?
Wuu dhow yahay miyaa mise waan dhowahay?
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Waayahay, kusoo dhawow dhambaalkii heesaa. Maxaad barnaamijka galabta kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan ka qaadanayaa dhig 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 dhe, wadnaha dhinaciisa dhig dhe raba.
Ma adaa noo qaaday mase waa dalabka aad rabto inaan kuusii dayno?
Dhab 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 dhe, inaan dhab isku rabo, dhab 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 dhe.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan isku dayi doonaa codsigaaga. Mahadsanid walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Haddaan kusuga.
Waa tahay, markana waxaan eegeynaa dalabkii wiilkii inaga soo wacay Mandheera ee Dalmar Yare inaga dalbaday. Waa hagaag, aan kaga soo laabana halkaa dalabkaasi Dalmar Yare iyo wiilkii Wajeer joogay. Markana waxaan eegayaa khadka qofka ku jira. Halow, galab wanaagsan.
Waa galab wanaagsan, see tahay?
Wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Waa Farxaan oo kaasoo waxaya magaalada Wajeer.
Haye, galabta Wajeer iyaga ayay barnaamijka u shidan tahay. Soo dhawow walaalo.
Heestii waxaan dalbanayaa Daacad Daacad.
Heesaha waa laga horeeyaaye, barnaamijka maxaad ugu tala gashay? Maxaa salaana, maxaa tahniyada? Haye.
Waxaan ugu talagalay barnaamijka gabadh walaashay oo ku aqal gashay gaar ahaan Muqdisho.
Haye.
Waxaan rabaa heesta Daacad in loo ciyaaro gabadh.
Oo yaa qaada?
Waxaa qaaday Daacad Daacad.
Daacad, heesta magaceed?
Dumarkii xishoon jiray, laba dumar ka tegi jiray, duunyana ka bixi jiray, hayse deeq.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Codkaagiyaaba kaaliska arag. Waad mahadsan tahay walaalo. Daawadayaal, waxaan horta idinka raaligelinaynaa in heesaha idinku aad dalbataan aanan markaa waqti badan idin ciyaarin karin, oo markaan saa u saarnaba wax yar kadib aan kasoo laabanayno, maxaa yeelay taleefanadu waa iska soo daba dhacayaan. Sidoo kale tahaniyada aada u fara badan oo waraaqa oo dadku ay soo dirsadeen ayaan gacanta ku hayaa. Qof waliban uu isleeyahay allelehe barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha iska arago, halkaa tahaniyadaada ha laga soo daayo. Sidoo kale qadadka telefoonada ayaa dadku iyaguna ay aada usoo wacayaan si ay galabkooda oga qayb qaataan, islamarkaana ay salaamahooda u dirsadaan. Galab wanaagsan. Halow, galab wanaagsan.
Waan ka xunnahay qofkaasi, waan ismaqli weynay. Sababtuna waxaa ugu weyn in dhaladii isagoo hor fadhiyo qofkii kusoo wacayo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha iyagu barnaamijka ka qayb qaadanaya, rabo inay soo wacaan oo dalabaadkooda ay helaan oo salaamahooda ay diraan, eheladoodana ay salaamaan, in markaa aad soo wacdaan barnaamijka aad dhalada ama TV-ga ka yara fogaataan. Qofkan kale ayaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasina waan ismaqli weynay. Markana qofkan kale ayaa nasiib siinaya, kadibna waraaqadaha ayaan ku noqonaya. Asalaamu calaykum. Waan ka xunahay qofkaasina. Waa tahay, dhanka waraaqaha ayaan markana gudagelayaa, maxaa yeeley waraaqado fara badan ayaa jira oo dadku ay tahniyada soo dirsadeen. Iyaga laftarkooda waa inaan dhinac u eegnaa. Qofkan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum bahda RTN Somali TV, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Cali Xuseen Sokeeye. Waxaan halkan ka salaamayaa caruurtayda iyo xaaskaygu joogo," ayuu yidhi, "magaalada Burco. Waxa ay kala yihiin," buu yidhi, "Nasre Axmed Cali, Nadiire Axmed Cali, Nafaxaad Axmed Cali, Nashaad Axmed Cali iyo hooyadeed," buu yiri, "Marwe Bushre Cabdilaahi Ducaale. Waxaan leeyahay sama kuwaara," ayuu yiri. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Qofkan kale ayaan eegaya. Galab wanaagsan. Galab wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa walaal, waa Axmed oo kaasoo wacaya Machakos County, ma garat?
Machakos, soo dhawow, galab wanaagsan walaalo.
Galab wanaagsan ayaan kuleeyahay. Horta marka hore barnaamijka waan idinku salaamayaa shaqaalaha RTN oo dhan adin la-aantiinba.
Aad baan kaaga qaadnay.
Midda labaad, waxaan salaamayaa hooyaday oo joogto Wajeer, gaar ahaan degmada Ceelaas, ma garat? Walaaladay inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana, bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Marka intaas kadib, kolley dee dadka waxaan u malaynayaa nin walba wuxuu codsanayaa dooqiisa iyo maaragtay heesaha tii asaga cajibisay.
Aada iyo aad.
Marka aniga dee waxaan jeclaan lahaa heestii oo Hooye Run oo iqaadi Farxiyo Kabayare.
Heesta Hooye Ruune Kabayare, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah dalabkaagana waan tixgeli doonaa walaalo.
Aad baad umahadsantahay, shukran, jazakallah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Dhambaalka iyo Heesaha oo toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka galabta xiisihiisa ayuu wataa, oo markaa waxaynu kusoo darnay qeyb yar oo dalabaadka heesaha, oo qofka markii uu salaantiisa dirsado ama ehelkiisa iyo asxaabtiisa uu salaamo ama tahniyadiisa uu dirsado, in markaa dalabkiisana uu gadaal ka raacinayo. Qofkan kale ayaan eegaya. Galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan, waa Cabdalla Cabdalla, jooga Mandheera.
Cabdalla Cabdalla oo jooga Mandheera.
Haa.
Galab wanaagsan, soo dhawo Cabdalla.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, dhambaalkii heesaha maxaad ugu tala gashay? Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Maxaad tahniyadoo diraysaa? Soo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha RTN aan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waxaan kala salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaalida aan salaamayaa. Heestaan kaa dalbanayaa.
Waa tahay.
Heestii Axmed Rasta waa Hashaqa Daryeela aan ka codsanaya.
Caashaqa Daryeela, okay, iyo Axmed Rasta.
Haa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Insha Allah dalabkaaga waan isku dayaynaa walaal, aad baad mahadsan tahay. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa, markana aan eegna bal dalabaadka dadka iyo naga soo dalbada heesaha, laakiin intaan u gudagelin aan qofkan eego. Galab wanaagsan.
Hello.
Haa, galab wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Galab wanaagsan, waxaa la yidhahaa Daawud. Waxaan kaa soo hayaa magaalada Wajeer.
Okay, Wajeer sidee lagu yahay galabta?
Alxamdulilah, aad la fiican, dhima jira.
Haye, maxaad barnaamijka ugu tala gashay?
Barnaamijka waxaa loo talagalay, horta waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Heestu aan dalban lahay inay u caawiso oo si degdeg ay usoo daysaa rabi lahaa.
Haye.
Heestii loo qaday governorka Maxaabdi.
Haye.
In yacdaha aan rabin inay isdhiisa because governorka aan ku jirnaa. Inaad farxaan waa noo soo daa dantaa miya?
Oo marka heesta ayaa qaada?
Heesta Farxiya Fiska qaada, Wajeer Maxaabdi oo qaaday.
Okay, waayahay, waa isku dayi doonaa walaalo.
Heesta waxaa aadaana ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, sidoo kale waad mahadsan tahay sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Waagaag, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi sida barnaamijka uu uga qayb qaatay. Inkastoo dalabaadku ay iska soo daba dhacayaan, balse fursadan ayaan siinayaa qofka qadka ku jira. Galab wanaagsan.
Galab lamida.
Soo dhawo walaalo, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabaas Nuur Cali oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii.
Waa tahay, Islii sidee lagu yahay galabta?
Waa lagu fiican yahay.
Haye, maxaad barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha ugu tala gashay?
Heesta.
Barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa adoo buuqa ka yara fogaanaya?
Heesta Uunsiisid.
Maxaa tiri?
Heesta Uunsiisid aa ka qayb qaadan lahaa barnaamij.
Haye, adaa noo qaadaya?
Maya, maya.
Hee.
Meesha iga soo daa dhalada.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay sida aad barnaamijka uga qayb qaadato, walaalo.
Adaa lamid walaal.
Waayahay, teleefanadu waa iska soo daba dhacayaan, balse markan aan eegno dadkii dalabaadka inaga codsaday ee qofkii nasiibka u yeeshay galabta.
Wadhamacjacayl nafta dhahawaaco aanih dhahawaaco dhalan rogay jirkeed. Wadhamacjacayl nafta dhahawaaco aanih dhahawaaco dhalan rogay jirkeed. Dhuuxiyo qalbiga ay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 ah wadnahay dhagle. Dhuuxiyo qalbiga ay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 ah wadnahay dhagle.
Waa hagaag, dalabaadka daawadayaasha halka aan kaga soo tallaabo. Wacalaykum asalaam, galab wanaagsan, soo dhawo walaalo. Aad baan u fiicannahay walaalo, maxaad haysaa galabtoo aad barnaamij kaga qayb qaadanaysaa?
Magaciisa waxaa la dhahaa, waxaan ka soo wacayaa Bomes.
Haye, maxaad ugu tala gashay barnaamij?
Barnaamijka Siraaj iyo maxaa DS aad ku qaada.
Haye, hees baad ii qaadaysaa? Haye, soo dhawow.
Siraajaan ku hormaray.
Haye, ku hormar salaantaada.
Siraajaan usoo qaadanaa, waxaan leeyahay walaalihii dhan meel kasta joogaan iyo saaxiibayaashii ceelo ku joogaan salaamiya. Heestaada ku qaadanaa tana dhegeyso.
Haye.
Adaa quraxii wanaag, adaa quntamiyaman, adaa dadka ku qire, waxaas tahay adaa ragga qaymo dheer, adaa qorshahaagu yahay inaan qoysalaa dhismee.
Waa hagaag.
Tahay qaybkamida naftaydan qaaliga qadiradaas mudantahe, miyaan dadka kula jimaa, adaa qalbigayga iyo adaa kugu qoray wanaha ku qaba mamaankaaga.
Waa aad iyo aada u mahadsantahay, waa hees aad u macaan.
English iyo artanku shaqada wal salaam yaadin salaam salaam ku salaam.
Sidaasi lamida ayaan kaaga qaadnay, mitaa lamidna hawadan kuu soo marinaynaa. Aad baadna u mahadsan tahay, walaalo. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay gabadhaasi, aad baan uga mahad celinayaa sida ay barnaamijka uga qeyb qaadatay, islamarkaana anigiiba ay hees aada u macaan iyo qaaday. Weli barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha ayaan ku guda jirnaa. Waxa uu toos idinkaga imaanaya RTN magaalada Nairobi. Qadkan ayaan eegayaa. Galab wanaagsan. Halaaw, galab wanaagsan.
Halo.
Haa, galab wanaagsan walaal, dhalada iska fogey, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaagana raaci.
Magacayga waa Cabdiwahaab Maxal Aadan, aan ka soo wacay Muqdisho.
Haye, galabta Muqdisho sidee lagu yahay?
Muqdisho galabta waa lagu fiican yahay.
Haye, maxaad barnaamij kaga qayb qaadanaysaa? Cabdiwahaabow, dhalada ka fogeey ama TV-ga iska dami.
Waa iska fogeeye walaal.
Haye, yaad salaamaysaa? Maxaad taaniyadoo diraysaa? Barnaamijka maxaad ugu tala gashay?
Waxaan salaamayaa gacalisadeeda Hibo Ibraahim Cali.
Haye.
Waana idin salaamayaa idinkana.
Aad baan kaaga qaadnay. Gaclisadaadana waan filayaa in ay ku maqlayso ama barnaamijka ay la socoto ama salaantaadaba ay gaari doonto. Waa taa, aad baad mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay daawadaha. Markana dhanka waraaqaha ayaan u jaleecayaa. Ee qofkan haddaan eego, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Yare oo jooga magaalada Nairobi, Kenya. Maya, wuxuu yidhi waxaan joogaa Kenya, khaasadan ifaan joogaa u dhaa wiilkan. Waxaan salaamayaa walaashayda oo joogta Soomaaliya, Isniino Yuusuf, iyo asxaabtayda Olympic players dhammaantood aan salaamaya. RTN waan idin salaamaya buu yidhi. Aad baan annagana kaaga qaadnay. Waa tahay. Qofkan kale haddii aan eego, magacaygu waa Raaqiyo Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in aan tahniyad u diro walaashay Sucaad Cali iyo walaalkay Salaad Nuur oo arooskoodu uu ka dhacay USA, Maraykanka. Isku waara ayaan leeyahay bay tiri. Ana waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Dhextaalka barnaamijka ayaan markana aadaynaa.
Aan ku halacsaday, so jacaylku ima helin, so jacayl, so jacayl, so jacaylku ima helin. Hubal aragtidaadii markii aan ku halacsaday, so jacaylku ima helin, so jacayl, so jacayl, so jacaylku ima helin. Hilbahayga jiirkiyo xididada halbowlaha.
Waa hagaag, dhextaalka halka aan kaga soo laabano. Markana qofka khadka ku jira ayaan eegayaa. Galab wanaagsan. Waan ka xunnahay, qofkaasi qadka telefoonka ayaan ka go-ay. Waan rajeynayaa in mar kale uu kusoo laabto oo barnaamijka uu ka qeyb qaato. Weli RTN ayaad nagala socotaan, barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha ayaad daawanaysaan. Magaalada Nairobi ayuu toos idinkaga imaanayaa. Qofkan ayaan markana eegaya. Galab wanaagsan. Waa tahay, qofkaasina waa ka go-ay oo nasiibkiisa isaguna ma uusan noqon. Waxaan eegayaa markana tahniyada dhanka waraaqaha ee ina soo gaartay. Telefoon baa meel fog inaga soo galay, bal aan nasiibkiisa tijaabiyo. Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo
Haye, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacaynaa magaalada Garoowe.
Haye, Garowe sidee lagu yahay galabta?
Maasha Allah, waa lagu wacan yahay walaalo.
Haye, maxaad ugu tala gashay barnaamijka oo aad kaga qayb qaadanaysa, ama tahniyadoo aad diraysa, ama salaan ah? Waa tahay, waxaan filayaa in qofkaasi uu qadka ka go-ay. Gabadhaasi Garowe inaga soo wacday aad bay umahadsan tahay, laakiin qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Waxaan eegayaa qofkan tahniyadda inala soo wadaagay. Asalaamu calaykum bahda RTN Somali TV, buu yiri. Salaan kadib, magacaygu waa Suleymaan Maxamuud Sheekh, waxaan joogaa, buu yiri, Imaaraadka Carabta. Waxaan salaan u dirayaa, buu yiri, hooyaday iyo aabbahay macaan oo ku sugan, buu yiri, magaalada Muqdisho, iyo walaalkay Cali Siyaad Nuur, iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamuud Nuur Cali oo isaguna jooga Soomaaliya. Dhammaantood ayaan galab wanaagsan leeyahay, buu yiri. Aada buu umahadsan yahay. Qofkan ayaan markana eegaya. Galab wanaagsan. Waa tahay, daawadayaasha qaar waxaad moodaa in nasiibka uu ka hilinayo oo markaa barnaamijka ay soo wacaan uu qadka ka go-ayo. Qofkan kale ayaan fiirinaya anigoo qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkana ku jira. Galab wanaagsan. Walaal, dhalada iska fogey, TV-ga iska dami si aan si fiican isku maqalno. Waa tahay, qofkaasi waan ka xunnahay. Daawadayaasha qaarkood waxaa dhacday in marka ay kusoo wacaan iyagoo TV-giina daawanaya, taasina suuragal ma aha oo way adkaanaysaa in markaa aynu ismaqalno. Waagaga qaybihii dambe ayaan barnaamijka maraynaa, balse markan Halow, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Farxiyo. Maxaa dhacay? Dee ku sugaya walaalay, waxba sooma wadid.
Oo maxaa dalbatay, walaalo?
Wixii heesa ayaa saddex heesaan dalbadee. Mid Muqdisho walaashayda aan kuu dalbaday, mid waxaan dalbaday Dalmaryare aan dalbaday, mid waxaan dalbaday Daacad aan dalbaday.
Waan kuu soo day waan
Gafara aan dalbanay, waxba sooma wadid. Screenkan waa ku dhimanaysaa u fiirsanayna adoo garbasaar guduudan watay.
Walaalo, inaad daawataa qurux badnayd. Saddex heesood hal qof oo dalbada lama soo wada dayn karo, laakiin Dalmar iyo Farxiyo Fiska labadaba waan kuu soo daynay. Aad baadna u mahadsan tahay.
Haye.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan eegayaa. Warqadaha inkastoo ay tirada ka bateen, laakiin warqadan ayaan gabagabadii maadaama aan maraya nasiibka siinayaa.
Asalaamu calaykum bahda RTN, galab wanaagsan ayuu yiri qofkan. Sidoo kale annagana ku salaamaynaa. Magacaygu waa Maxamuud Nuur Isxaaq buu yiri, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, aan idinka soo salaamayaa dhammaan bahda RTN aan kasoo salaamaya. Sidoo kale annagana salaantaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Wuxuu yiri waxaan salaan gaara u dirayaa walaashayda oo ku nool wadanka UK iyo sidoo kale walaashayda oo ku sugan dalka Mareykanka ayaan salaamo u diraya, iyo sidoo kale asxaabtayda inta magacayga TV-ga ka maqashay buu yiri. Aad buu u mahadsan yahay. Teleefonkan ayaan sidoo kale eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, galab wanaagsan, barnaamijka kusoo dhawow. Waan ka xun haa walaal, haddaad i maqlayso barnaamijka kusoo dhawow. Waan ka xunahay qofkaasi. Gabagabadii aan isla soo gaarnay, qofka ugu dambeeya ayaa nasiibka siinaya. Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo waan walaalayo.
Haye, soo dhawow, maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Magaca iyo meeshaad naga soo wacday?
Sumsum weeyaan oo boosto kaasoo wacaysa.
Haye Samsam, soo dhawow.
Saxiix, waa dhawaay baay, maasha Allah, waa ku fiicanay. Waxaan rabay hees.
Haye.
Maxaad Biibsha siinaya?
Biibshe heestee? Inkastoo aan gabagabadii marayno, heesteed ka dalban lahayd?
Gariire, gariire.
Heestii Biibshe ee Gariiray. Waa tahay. Basaso sidee lagu yahay galabta? Waa tahay, waan ka xunnahay qadkaa ka go-ay, balse dalabkeeda waxaan isku dayi doonaa inaan tixgelino maadaama meel fog ay barnaamijka kala soo xiriirtay. Marka waqtina ay ku bixisay, inkastoo gabagabadii aan marayno, qofkan ayaan eegaya. Galab wanaagsan.
Halo.
Haa walaalo, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Haa, magaca iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal Canab waayo, Islii kaa soo wacayso.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Waan ka xunnahay, Canabna qadka telefoonka ayaan ka go-ay. Aad bay ugu mahadsan tahay sida ay barnaamijka uga qayb qaadatay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow walaal.
Waan dhawaa walaal.
Haye, maxaad barnaamijka ugu tala gashay? Gabagabadii ayaan maraynaaye. Waan ka xunahay, qofkaasi ayaa ugu dambeeyey, qadka ayaana ka go-ay. Barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha oo toos idinkaga imaanaya RTN magaalada Nairobi waa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay.